Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aanu ku hayno barnaamijka tabinteena koowaadna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay kaga dhigan tahay maanta oo kale wiilka cajiibka ee Cristiano Ronaldo? War rasmi oo ku saabsan Milan oo iyadu si rasmiya u fiijisay ninkii ahaa Fonseca, iyo weliba nadiga kubadda cagta Liverpool waa inaysan dayalsan warka ku saabsan Mo Messi. Yuu jeclaanayaa, ma nadiga kubadda cagta Man City mise Manchester United? Ee labadu waa isla wada galabgalab baryahane. Grealish xaalkiisu ma sahlana, isla markaana sanadkan waa sanad u abaara. Markaa ku darso, waxaa lasoo saaray kooxda ugu fiican iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan update-ka, war farxadle oo ku saabsan Barcelona iyo weliba umuuro kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, like nagu dhiirigeliya, follow dhawo barteena Facebooka. Mahadsanidin. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi waa taqaanaan, nadiga kubadda cagta Alnasr ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa markii maalintii ugu horeysay iyadoo ay si rasmi ugu dhawaaqda laacibkan, isla markaana safkeeda uu isagu doortay. Waxaan ka hadlaynaa wiilka Cristiano Ronaldo, ninkaasoo isagu waa magic, isla markaana aan layska indhatiri karin, cajiibana markaas sanadihii isagu joogan oad garanaysaan, lacib sinaba aan loogu babacdhigi karin buu isagu ahaa. Markaasi 79 gool 88 kulan marka la eego, wiilkan waa rikoorkaas buu isagu rajeynaya inuu sii wato. Markaasi nadiga kubadda cagta Milan waxay si rasmi ugu dhawaaqday, almost warbaahinta baa sii xaqiijisay saaka, laakiin maanta goor dambe ayay si rasmi ugu dhawaaqeen Fonseca in kooxda laga fiijiyo. Bayaan rasmina marka lasoo saaray xilkii waa laga tuuray, waxaana markaasi babaray la galeen kooxda Roma, iyadoona markaa lagu bedelay Francisco Conceição, kaasoo heshiis ugu saxiixay kooxda ilaa sanadka 2026-ka. Conceição marka waa ka kooxdu buu laylin doonaa. Liverpool digniinta hadda u imaaneysa waxay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, isla markaana aan sahlanayn. Liverpool digniinta hadda u imaaneysa waxaa lagu tilmaamay inay tahay digniin ay tahay inay wax ku qaadato, isla markaana aysan iska indhatirin. Markaasi sababta keliya ee tani aan idinka dhihi karo, waxa uu yidhi Danny Murphy oo isagu jira halihii horena ahaa. Wuxuu yidhi Murphy, laacibkan sida awooddiisa jiraanad ay tahay isagoo u diyaarsan yahay ma rumaysan kartaan buu yidhi. Xaalad wanaagsan buu isagu ku jiraa. Sidoo kale xaaladda uu ku jiro waxaa kasii cajiibsanba arrin muhiima oo ku saabsan sida uu isu fahamsan yihiin naadiga, tababarka, xidigahoo dhan, markaasi shaqaalaha. Sababta keliya aniga aan markaasi u dhihi karo heshiiska Salah waxa waaye buu yidhi dalabaadkiisa waalida ah. Mushaaraad waali buu qaadanayaa, wuxuuna rabaa markaasi waxyaabo aan caqliga gelaynin, isla markaana mucaaradaya falsafadii kooxda. Okay, falsafada kooxda markaad leedahay, falsafaday leedahay sax waayo, kadibna markaasi mashaakil buu ku sababayaa baa layidhi laacibiinta kale oo hadallada markaa la gelayo. Sababta keliya iga yeelaya waa in markaasi anigu, wuxuu yidhi, taas ayaan ku qanacsana inay tahay, waayo wuxuu yidhi caqli ma aha in markaasi naadigu ay diid. Waxaase kasii daran isagu inuu dalbado lacag waali ah. Maxaa u dalbanaysaa buu lacag waali? Yani ma dhinti qiimaha, qiimo macquula maad la timaadi, maxaad ugu adkeysanaysaa? Fikirkiisa saas way. Marka waan arki doonaa. Markaasi ninka Danny Murphy tala buu siiyey Liverpool, wuxuu leeyahay war walaalayaal oo indha adeega iska daayay, go-aankaa gaara. Sheeko yaable baan kuu hayaa, warbaahinta o dhan baana hadalaysa. Ka waran Messi haddii uu daneynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagtahay markaasi Manchester United bedelkeeda intii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagtahay markaa Man City? Ha, aniga maa warkaa cidda kuu sheegaysa. The Athletic oo ka mid ah shabakadaha ugu waaweyn uguna masdaaqisan looguna qadarinta badan yahay ayaa hadlaysa. Waxay leedahay, aniga mid baan sheegayaa bay leedahay The Athletic, Manchester United boos gaara qalbiga Messi bay boos gaara markaasi ka degan tahay, weliba aad buu u xiiseynayaa shayatiin xumar. Markaa malaayiin jeer ayayna ka badan tahay bay leedahay The Athletic inta uu xiiseynaya Manchester City. Juhdiga Man City ay ku bixisa hadday Man United ku bixin lahayd buu leeyahay, mar hore buu isagu imaan lahaa Man United. Adiga isku iska diida iyo Man United iska diida waad garanaysaano, dood badan kama taagno, booq badan baa markaasi laiska dhex wareejinayay.
Grealish sanadka 2024-ka wuxuu ahaa sanad wareer uu ahaa isagu. 45 kulan uu ciyaaray sanadkan, wax goola lagama hayo. Haddee kama hadleyno laacib iska caadiya, laacib 100 milyan ku fadhiya oo safka Man City muhiimka ah, superstar ka ah, laacib sinaba aan uga qeybsamaynin katiibadda kooxda ah, haddana tallaabadaasi qaadayo. Adigu wax ka dhe. Marka 45 kulan waa zero goals, zero. De waa arrin cajiiba, soo maa? Zero goals ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Waxaa la soo saaray liiska xidigaha ugu fiican marka la eego abaalmarinada marka laga hadlayo IFFHS. Markaasi IFFHS markaa waxaa la yidhahdaa Min World Team, waa International Federation of Football History and Statistics. FIFA waa markaasi waa waaye Itixaad كرة القدم الدولي للإحصائيات للتاريخ والإحصائيات markay ku shaqo leedahay. Waxay soo saareen kuwa ugu fiican: Vinicius, Haaland iyo Lamine Yamal. Qadka dhexe Kroos, Bellingham iyo Rodri, Carvajal iyo Diaz iyo Rudiger iyo Davies, goshana Martinez. Waa shaxda ugu fiican iyagu u doortay. Marka hadda adigu dood badan kama keeni doontid kolley, ha dood badan lagama keeni karo. Sheeko cajiib baan ku hayaa Barcelona, war farxad le baan u hayaa. Marka la eego wararka Catalonia ka imaanaya, waxay leeyihiin horyaalka Spain waxaa si rasmiya loogu wareejiyey waraaqihii dokumentigii marka la eego iibka goobihii VIP da ee Camp Nou ay ka fariisan lahaayeen ragga sarsare marka ama shakhsiyaadka sarsare. Horyaalka Spain ogolaasho hadday ay siiyaan wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, waa la diiwaangelinayaa. Almost faa'iido bay idinku noqonaysaa, faa'iido weyn bay noqonaysaa weli, hataa faa'iido yar maaha. Marka waan arki doonaa. Tallaabadaas bay hadda isku dayeysaan adigu markaasi waa xal ay rabtaa inay ku hesho. Haddii ay wax isbedelaan waa halkeeda, laakiin almost hadda rajada aaday positive u tahay ama u wanaagsan tahay. Wararka kale waxaa leeyahay Rashford oo kale wiliiska caawa Newcastle waa ciyaari doonaa. Chelsea waxay u yeertay Aaron Anselmino. Anselmino markaasi Chelsea wuu kusoo laaban doonaa. Enzo Maresca squadkiisa wuu ku biiri doonaa kadib markii la wacdareeyay Boca Junior. Argentina center backa London buu usoo duulayaa markaas toddobaadka dambe dhamaadkiisa. Marka almost Cobham buu ku tababaran doonaa. Danilo waa laga saaray liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee macalinka hadda jooga. Markaasi wuxuu noqonayaa markaasi mid gebi ahaanba chance aan heli doonin, xitaa Sacuudiga Super Cupka looma wadayo. Willian waa la terminate gareeyey heshiiskiisa Olympiacos, free agent buu isagu yahay. Chelsea, Arsenal, Fulham iyo naadiyo kale oo dalkiisa ayuu isagu marka usoo ciyaaray. Waan arki doonaa. Wiilkii Mario Rui ahaa isaguna contractigiis waa la terminate gareeyey, free agent waaye. Marka naadiyadu ma shaafta la-aan baa haysta, ma garan karo, wareer baa haysta lag. Marka waan arki doonaa. Ancelotti wuxuu ka hadlay Nico Paz, mustaqbalka Real Madrid sinaba uguma qeybsan baa layidhi. Marka waan arki doonaa. Sii share garee saaxiibada.